Ilaahay ka dhigay, maxaa iska cadaynaysaa? Nacla aabaha kuya, maxaa iska cadayn?
Ani adu filter kuu saaran yaabe.
Dee maxaa iska cadaynaya? Filterka cadaanka maxaa la saaraa kaniyow? Nama gabaraa tahay.
Xayawaanow, ani adu filter kuu saaran yaaba.
Bas cabitaan ma cabaysaa? Milka sheeg, agtaada ma yaala? Waxba kaasoo uraaye.
Qumba agteeda.
Hooyada khaniis khaniis kala jira, maxaa qumbo kuu geena? Khaniis iyo khaniis
Maya, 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 Sayid qumba agteeda taalo.
Ina adeero, waaba yaryar tihiine, waaba yaryar tihiine, timaha maxaa idinkaga dhacay? Dhalinyaro yaryar hadda soo kacayso, mustaqbal raadis. Jaa adoo 40 gaarin, adoo 40-ka gaarin ama 30-ka gaarin, waxaa bilowda inaa intaan beerato.
Cilmiga waaye.
Fiiri, 3000 oo dollar.
Cilmiga waaye, cilmiga waa cilmiga waxbarashada, cilmiga aqoonta, lacagta, xisaab.
Hal su'aal marka, bis hal su'aal: arkaan iimaan meeqa waay?
Ani raaxa iskaga jiraa, baashala iskaga jiraa, dalxiisa iskaga Garow baa ku xiranaa, ani garow baa ku xiranaa.
Haye, waxbaa barata soo maahan. Fiiri, waxbaa barata soo maahan? Arkaan iimaan meeqa waay?
Ani qol baa ku xiranaa, ani qol baa ku xiranaa.
Dee arkaan iimaan waa imisa? Fiiri, waxbaa barata soo maahan? Arkaan iimaan waa imisa?
Anima adi arkaanul iimaan.
Dee fiiri, waxbaa barataa leedahay, mogtahay? Asxaabe waa tuuraya, suga. Arkaan iimaan waa imisa?
Horta dhegeyso, arkaanul iimaan waa kuu sheegaaye, arkaanul ixsaan ii sheeg adigana.
Horta teeda iga jawaab.
Maya dee, su-aal su-aalaa kaa fujiso.
War ina adeero, anaa kaaga jawaabay. Fiiri, waa kaa su-aashaa ku hor weydiiye horta.
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, horta midaa kuu sheegaa.
Ceebay tacaal.
Jaahilnimada ma aragtay? Horta waxaa kuu sheegaa, dhegeyso horta, dhegeyso dee, ha buuqine, ha buuqine. Jaahilnimada ma aragtay ee aqoonta qofka wejigiisa ku qoran tahay, okay?
Haye.
Aqoontiisa waxay ka turjumtahay Allah dhaqankiisa. Waxaasoo shahaadaha haddaa haysatid ee run ay tahay, maxaa dhaqankaaga dhaqanka gabdhaha ka dhigay?
Nin horta sababtaan kuu sheegaa, nin horta sababtaan kuu sheegaa.
Qofka aqoontiisa Waxaa laa mataqaanaa, qofka aqoontiisa dhaqankiisu ka turjumaya Allah.
Marka soo weydiisay.
Adoo waxaasoo shahaado haysato oo isku tilmaamaysid waxaasoo cilmi inaa leedahay, maxaa dhaqankaaga dhaqanka dumarka ka dhigay? Maxaa sida like inaa oo rufyaan iyo war iyo like ma 24/7 aa ku jirtid buuq iyo qayle iyo inaa gabdho ishaysto aa dhex geshid, inaa ku fahantid gabdhaha isku diray, inaa dhahayd, maxaa dhaqankaaga ka dhigay? Haddaaba cilmi aa leedahay, qof aqoon la'aa tahay, ii sheeg, intaas iiga jawaab. Okay, aqoontan aa sheegaysid iyo shahaadooyinkan aa isku tilmaamaysid, way ay kaaga muuqan weysid?
Horta hadalka iga baxday, hadalka iga bax, hadalka.
Ee, aa dhamaysto.
Hadalka iga baxday.
Hadalka aa dhamaysto. Maxaa waa waqtiga kaa cararaya? Maxaa waa iyo cabsidii iyo walwalkii walbahaar kugu furan? Maxaa waay? Waa ku hor fadhiyaa, dhegeyso, waa ku dhegeysanaa. Okay, aniga horta waxaa u malaynaa markii 10aad waayo aa shahaadooyin lasoo cararayo sida soo hor fadhiisanaa u malaynaa. Hal leef ayaan is hor fadhinaa, 10 mar shahaadooyin soo qaadatay. Okay, aniga weligay shahaado aan leeyahay maana soo qaadan oo dadka maana hor keenin. Saasay tahay, dadka waxay aaminsan yihiin inaa qofay wax ku dhex jiraan. Okay, adoo shahaadooyinkaaga keenaysid oo ku faanaysid, way ee dhaqankaaga cilmigaaga uga muuqan waay?
Hadalka iga bax.
Wax kaaga baxay.
Ani adiga farqi inoo dhexeeyaan kuu sheegaa hadda, su-aashadan waa kaaga jawaabaya. Waxaad leedahay, muxuu dhaqankaada dhaqan dumar ugu egyahay oo dumarka u kala roofiyaantaa? Horta meeshan waxaa la yidhahdaa waa media. Horta dhegeyso dee, hadalka saa adigu dhahdo waan kaaga jawaabay. Horta meeshan waxaa la yidhahdaa media. Ninba qaab u joogaa. Aniga dumarka Soomaaliyeed ixtiraam iga mudan yihiin. Hadda kuu sheegaya, 800,000 oo qof igu xiran waxay u badan yihiin dumar. Haddaan dumar ka qoslin, aan farxad u abuurin, jawi ayaga ay ku madadadaalaan, mataqaanaa aan u abuurin, dumarka Soomaaliyeed waa still waa liidaysaa. Waxaad ka aaminsan tahay inaysan waxba ahayn. Qaab dumar maxaa u leedahay? Waxaa ka aaminsan tahay inay waxba ahayn. Markaa su-aasha kowaad aad soo gelaysaan ku weydiinaan, timaha maxaa kaaga dhacay? Su-aasha iga jawaabta waxay tahay waxbaa badsaday, adoo u gafayso dumarka Soomaaliyeed. Hadalka iga soo dhexgelin, jiidkiina ku gaarin. Haddaanaa kuu sheegayo, booskan gabaraa mudan. Still waxaa aaminsan futo xaar baratay, futo xaar baratay sida loo shaqeeyo.
Loo fadhiisto mataqaanid marka.
Futo xaar Marka dhegeyso futo Futo xaar barata sida looga shaqeeyo ani Ilaahay ima barin.
Ragga sida loo fadhiisto mataqaanid.
Ana futo xaar leh sida looga shaqeeyo Ilaahay ima barin.
Ilaah hadda jabrow, ilaah rag ma hor fadhiisan karo, raggana mala gogoosan karo. Waa kaa tegaaye, waa kaa tagaaye.
Fiiri, fiiri, hadda hadal hadda ala hadal.
Like, waxaa dhahday waxaa dhahday inaad dumar la sheeke oo la gogoosto bas aqaanaa. Haddii ay tahay inaadan rag hor fadhiisan karin oo rag la gogoosan karin, hadda walaal waa ku salaama, wiil Soomaaliyeed taa ma jeerta. Midda kale, adhamaysto, adhamaysto. Okay, waxaa dhahday, horta waxaa dhahday dumarka u gaftay. Waxaa dhahday adii liicaato madaxa idinkaaga dhacay. Markaasaa waxaa ku dhahay haftaa badsanay. Okay, waxaa dhahday dumaraa u gaftay. Hadda ogaaw, dumarka hafta waa loogu naxariistaa, midaas ogaaw. Su-aal kale ii raacayso, waxay dhahday xaaraana mis xalaal? War anoo xalaal ujeeda, maxaa xaaraan ii geenaya ku dhahay. Waxaa ogaataa hafta aa sheegaysid in dumarka loogu naxariisto eeba naxariis ay tahay. Midda kale, waxaa dhahday meesha aa fadhisid dumaraa loogu talagalay. Haddii ay tahay, jabrow, inaadan ragga la gogoosan karin oo ragga aa wax la qaybsan karin, walaal waa okay. War Caliyow, ragga ani mala gogoosto, raggana mala xifaaltamo, raggana wax mala qaybsado. Haddaa idhaahd waa kaasaa oo mar dambe xitaa lefmis la soo qabsanayno, sababtoo ah dee ragga wax mala qaybsan kartid. Midda saddexaad aa kuu sheega aa dhahday oo aa kuu dhamaystira hadalka daata aga dhex gashay, shahaadooyin aa la soo orday, cilmi aa leedahaa dhahday. Carabta waxay ku maamaadaa cilmun bilaa adab ka shajaratin bilaa thamar. Cilmi aan aadaab lahayn waa geed aanan miro aanan lahayn. Geedka hadduu miro uusan lahayn wax faa'iidaa ma laha. Laakiin cilmi aanan aadaab lahayn, aanan dhaqan rag lahayn, aanan dhaqan Soomaaliyeed lahayn, muxuu kuu taraa? Okay, waa waalantaa jabra, waa ognahay boolaa ku dabacsan, laakiin anaga xitaa waa iswaali karnaa. Isma waashid. Okay, qof fiyo waa tahay, waa iswaashaa, laakiin anaga waa iswaali karnaa, ma garatay? Meeshaa ka geshidaan ka galaa caawa.
Hadalka ma ka baxday? Horta hore adoo nin Soomaali still waxaa aaminsan tahay inaa Carab tahay oo maamaha Carabaa soo adeegsanaysaa, laakiin anaa hadal yar oo kooban aan meel yar kaaga dhiibaya. War nin hadal bulshay waxba ma dhihin, nin soo gaabshan waxba kama tegin. Still waxaa arkaa gabar yar oo suuranayso, dhaashatay, TikTok markay soo galayso facial soo marsatay, inay hor fadhiso. Waxaa kaa codsan lahaa inay xijaabkiisa xirto, inay niikiso. Heesta waxaan ku daarayaa Geesiga Galmudug, adoo raalli ah.
Dadka aniga daawanaya iska dhaaf, dadka adiga ku daawanaya xitaa dumar adig ku arko, kuwa aniga daawanaya iska dhaaf, dadka waa dad toosane. Dadka adiga ku daawanayo waxay ku arkaan gabar yar oo majarteena.
Af Soomaali May, fiiri fiiri, af Soomaali fiican ma taqaanid. Dadkaasoo af Soomaali badan waa soo hor fadhiisanaysaa. Marka waxaad dadka waxay ku qasbantaa inaad qofka iska sasabto, dhaa in adeer mataqaanaa halkaas halkaas.
Adi waxaa ogaa mataqaanaa, horta midaa kuu sheegaa. Adi waxaa ogaa mataqaanaa, adi waxaa aragtay dad oo like meesha aa ka geshid kaala galo oo kula buuqo, hooyadaa was iyo dhiladii ku dhasha was aa isdhehdiina aragtay. Laakiin ani marka adi isoo hor fadhiisatid ciilaa ku dilo. Sababta ciilkuu ku dilo mataqaanaa, hadal yar oo miisaaman oo xigmad leh oo like oo wadna qabad kugu noqonaya ku dhahaa. Like dadka ani aa sheegaysid inay iga war badan yihiin, dad hooyadaa was aa isdhahdiin waaye. Anoo hooyadaa was ku dhihin, dhiladii ku dhasha was ku dhihin, ahiid ku gaarsiiyaa, ma garatay? That's why waxa ani problemka ay ugu qabtid intaas waay. Hadda ka hor game baa wada ciyaarnay. Gameka aan wada ciyaarnay, saddex game aan wada ciyaarnay, saddex mar ay soo fadhiisanaa maleynaa. Hadda ka hor hal maalinaa iga badisay, laba mar anaa kaa badiyey. Laba mar anaa kaa badiyey, hal maalinaa iga badisay, ma garatay? Like problema igu qabtaa. Ani life badanaa ma soo galo, badanaa ma qeyqeyliyo, badanaa maxaa la lahaa, like game ma ciyaaro, laakiin ani waxaa ogahay 100% ina ani problem igu qabtid. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, dadka oo like meekarada ugu waaweyn ee Habargidir iyo aniga problem igu qabtaa, aniga iga cabsataa. Sababtaa kuu sheegaa, meekarada waaweyn ee Habargidir waa isceysiin. Dalaadii ku dhasha bas nacallaa waaridkaa ku yaal, khaniisyow khaniis ku dhale, baastar baastar ku dhala isdhahdeen. Laakiin aniga boontiga ku dhegaysanaa, hadal xigmad leh oo macquula oo qiimeysana kugu tuuraa. Wadda qabad aniga waay. War qaxar iisoo qora, wallahi ninkaan qaxaraa ku noqdo wallahi.
Hadda aniga nin horta aniga Horta adiga shakhsiyan ahaan anigu wax problem ay ugu hayn kartid ma lahan. Wiil yaroo guriga hooyadiis ka soo kaco, canjeerada ka cuno, ku laabtaa tahay. Problemka micnihiisna haddaad taqaano waa dhibaato. Bal hadda aniga dhibaatada igu hayso waxay halkaasaan fadhisa, halkaanaan fadhiyaa. Waxaa joogtaa Nairobi, intaan joogaa. Hadalka markaad sheegayso waa inuu wax ku salaysan yahay. Wixii hore kasoo tag, wax tagana tagsiima ma lahan.
Nairobi anoo jooga baa ogeed, Nairobi waraa ka tegey.
Hadda right now nin ragaa tahay, saa adiga aaminsan tahay.